بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 143aad min suurati Alancaam. Qaala tacaala: thamaaniyata aswaaj, ay wa ansha'a min alancaami, nimcooleyda xaggeeda waxaa Ilaahay uu ka abuuray thamaaniyata aswaajin, noocyo sideed ah, oo aynu ku xidhno wahuwa aladii ansha'a, halkaa aynu ku xidhno waa suuragal. Kuluudan dambena waa lagu xidhi karaa, kuluu mima rasaqakum Allah, ay kuluu thamaaniyata aswaajin, cuna noocyo sideeda xaggooda wax ka cuna. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala nimcoleydii sideeddaasi nooc buu inoo abuuray. Min adda'ni ithnayni, min adda'ni idaha xaggoodii, ithnayni ay zawjayn ithnayn, waxa Ilaahay uu inooga abuuray noocyo labaa. Wa min almaczi, riyaha xaggoodiina waxa Ilaahay inooga abuuray ithnayni, laba nooc. Qul, haddaba waxaad ku tidhaahdaa nebi Allow, nimankan gaalada ah ee xoolihii qeyb ka mid ah xaaraantinimeeyey oo yidhi xaaraan bay naga yihiin, qeybna iska cunayey, waxaad ku tidhaahdaa: aaddakarayni ay axarama, Ilaahay ma wuxuu xaaraantinimeeyey addakarayni, labada lab ee idaha iyo riyaha ku jira oo noqonaya markaa wankii iyo orgigii, ma labadaasa Ilaahay xaaraantinimeeyey? Qul, waxaad ku tidhaahdaa: aaddakarayni xarama, Ilaahay ma wuxuu xaaraantinimeeyey labada lab, ay min adda'ni waalmaczi, oo idihii iyo riyihii ku kala jiro, orgigii iyo wankii noqonay, am mise al unthayeyni, waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey labada dhadig ee ku jira idihii iyo riyihii oo noqonaya laxdii iyo ridii, kuwaasa Ilaahay xaaraantinimeeyey? Ama shtamalat, am axarama, mise Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey mashtamalat, waxay qaaday ee ay koobtay caleyhi korkiisa arxaamu lunthayeyni, labada dhadig raximkoodu, oo waxay caloosha ku sidaanba haddaba weeye xaaraan. Nabbi'uunii bicilmin, bal cilmi iigu warrama ku dhe, ay can kayfiyati taxriimi dalik, sida waxyaabahan ad leedin waa xaaraan ay xaaraan ku noqdeen, bal cilmi iigu sheega, in kuntum saadiqiina, haddii aad ka run sheegaysaan in dee waxa weeyaan ay sidaa aad markaas waxa weeyaan ku andaconaysaan ay yihiin. Marka nimankii dee hawada naftooda kolba wixii ay la noqotay iska xaaraantinimeynayeen, kaama cunno, kaana waa sida, kana waa sida. Marka cilmi wixii ku keena laleeyaho, ama caqli ku keena ama waxyi ku keena, labadii midna ma hayaan. Inaa wajadna aabaana, aabbayaasheenu soo gaadhna mooyaane wax kale ma hayaan. Marka xujadii baa lagu sugaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sideed noocoo nimcooleydii buu idin abuuray, balka xaaraantaa sheega. Ma labkaa xaaraana, ma dhadiga xaaraana, ma ilmaha caloosha ku jira labiyo dhadig ku doonaha noqday ayaa xaaraana? Warka caddeeya. Sideeddii nooc markaa afar baa halkan la sheegay: idihii oo dee waxa weeyaan labiyo dhadig yeelanaya iyo riyihii oo labiyo dhadig yeelanaya, iyagaa lagu bilaabay. Markaa xikmadda ku jirta in lagu bilaabaa waxay tahay, bay culimmadu yidhahdeen, cunitaanku wuxuu ku badan yahay labadan nooc marka labada kale loo eego. De geela iyo lo'da inta la cuno waxaa ka badan idaha iyo riyaha inta laga cuno, waayo kuwana markaa dee waxa weeyaan qiimo ahaana ka jaban, hore loo helaya marka, oo marka kuwaasa gowracu ku badan yahay, saasaa loo soo horreysiyey. Marka Ilahi wuxuu yihi min alibili, ay wa ansha'a lakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin abuuray min alibili, geela xaggiisiina, ithnayni ay zawjayn ithnayn, laba nooc buu Ilaahay idiin abuuray geela xaggooda oo noqonaya awrkii iyo hashi. Wa min albaqari, lo'da xaggeediina Ilaahay wuxuu abuuray ithnayni, laba nooc oo noqonaya dibigii iyo sici. Qul, waxaad ku tiraahdaa: aaddakarayni xarama, Ilaahay ma labada lab buu haddaba xarimay oo noqonaya awrka iyo dibiga, am il unthayeyn, mise labada dhadig baa Ilaahay xaaraantinimey oo noqonaya sici iyo hashi? Ama shtamalat, am axarama, mise Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyey mashtamalat, waxay koobsatay caleyhi korkiisa arxaamul unthayeyni, labada dhadig ee raximkoodu wuxuu koobsaday ayaa xaaraana miya? Oo hashu waxay caloosha ku siday baa xaaraana miya, mise sicu wuxuu caloosha ku siday baa xaaraan? Warka caddeeya. Am kuntum, baltaa ka kaalaya, kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, ma kuwo goobjooga ayaad ahaydeen, id xilligii goobjoog ah wasaakum Allahu, Ilaahay idin faray, bihaadaa, xaaraantinimayntan aad xaaraantinimayseen. Marka dee Ilaahay subxaanahu watacaala goobjoogna umay ahayne, beentoodin baa lasii caddaynaya. Ilahi wuxuu hadaba: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allahi kadiban, qofka Ilaahay ku been abuurta, liyudila annaasa, si uu dadka u lumiyo, bigayri cilmin, Cilmi darrana ugu lumiyo, kaayaa ka dulmi badan, ay laa axad adlamu, kaa cid ka dulmi badani ma jirto. Marka iyadoo marka horeba been abuuradku uu dembi yahay, ayaa haddana been abuuradkii marka Ilaahay lagu been abuuranayo dembi sii weyn buu noqonaya. Haddana been abuuradkaa markay ka dhalanayso in dad la luminayo oo lagu lugoynayo, dembigu haddana uu sii kordhaya. Markaana in Allaha, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, duulka dhaalimiinta dulmiga sameeya Ilaahay ma hanuuniyo. Waxaa halkan markaa culimadu ay kala baxeen khutuuratu alfatwa bigayri cilmin, khatarta ay leedahay qofku inuu cilmigii ka fatwoodo iyo diintii isagoon aqoon u lahayn. Ilaa wuxuu soo gelayaa liyudila annaasa bigayri cilm. Adoon diintii waxba ka garanaynin haddaad sheekh iskaga dhigto ummaddii oo tiraahdo waxa weeyaan soo daayo su'aalaha aan idinka jawaabaya, dee jar baad ka tuuraysaa dadkii. Marka hadhow toolana waxa weeyaan xadhigga de beentuu iska gaaban yahay oo lagu soo qabanaya marka dambe. Waxaa la nin baa wuxuu iska dhigi jiray inuu wax walba yaqaano ummadda. Marka wuxuu ku odhan jiray masaladii la weydiiyeba laba qowl ba ku jira, way iska fududahay. Marka dadka waxay moodayeen dee nin cilmigii ku tegay oo inay laba qowl masaladii ku jiraan xataa garanaya. Marka markii dambe nin baa fahmay inaan waxaan ayana cilmi ka ahayn. Wuxuu ku yidhi: "Afillaahi shakun?" Ilahay jiritaankiisa ma shaki baa ku jira? Markaasuu yihi: "Fiihi qowlaani", laba qowl baa ku jira. Xadhiggiisi madda markaasuu soo gaabtay. Mid kalena wax walba waxa weeyaan inuu yaqaano iska dhigi jiray. Markii dambe ayaa xer asxaabtiisa fahmay. Dabeedna waxay soo sameeyeen erey aan jirinba ay soo sameeyeen oo khanfashaar la idhaa. Marka ereygan khanfashaar iyagaas ku keenay, wax jira ma. Waxay ku yidhahdeen: "Ka waran khanfashaarka, ma taqaana? Maa huwa alkhanfashaar?" Markaasuu: "Al ma khanfashaarkaad weydiinaysaan? Waa geed baadiyaha ka baxo la yaqaano, macruuf, oo geelu marka uu daaqo caanihiisu ay qadhaadhaadaanoo meedaan maqal ninkii gabayaaga ahaa ee yidhi: 'Jacaylka ayaa qalbigayga ku dhegay kamaa caqada alxaliib alkhanfashaaru', sacaanaha buu dee waxa weeyaan baalkaas u ururiyo. Miyadaan maqal nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam?" Halkaa markuu marka bal ka joog, ka joog, carabo dhan baad ku been abuuratay, gabayaagii baad ku been abuuratay, imika nebigana ku been abuuratay. Doonsa xadiis buu doonay inuu sameeyo marka khanfashaar ku jiro oo laga qabtay. Marka qofku wixii aanu cilmi u lahayn Allahu aclam inuu yidhaahdaa loo baahan yahay, aanu waxa weeyaan ku dhiiranin. Dadkuna imika aad bay iskaga dhiiradaan arrimaha diinta. Timir xabaal taalla iska noqotayo waxa weeyaan waxaad arkaysaa meel walba iyadoo lagaga murmayo, makaasi waa xaaraan shaygaas, kaasi waa xalaal, kaas iyagoon aqoon u lahayn wixii baan garanayn. Marka qofku inuu aad isku jiro ayaa muhiima. Aayadda markaa aayadahan cidda ugu horreysay soo gelaysa waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Camar ibnu Luxay ibni Qamca ibni Qamaca. Waa ninkii ugu horreeyey diintii ambiyada bedelay dhulka Carabta. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ra'aytuhu fi nnaari yajuru qusbahu fi nnaar, isagoo midhicirkiisa naarta jahanamo dhexdeeda jiidayaan soo arkay ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam Camar ibnu Luxaygaas. Waayo wuxuu ahaa awalu man sayaba asawaa'ib, waa ninkii ugu horreeyey xoolaha xarimay, yidhi kaa lama fuulayo, kaasan lama odhanayo. Ninkii ugu horreeyeybo cidda ugu horreysay soo gelaysa waa isaga. Marka faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban taas. Qul waxaa tirahdaa nabi Allow: laa ajidu, anigu ma helayo oo kuma helayo, fiima uuxiya ilaya, wixii la ii waxyooday dhexdiisa kuma helayo, muxaraman ay shay-an muxaraman, shay xaaraana dhexdiisa anu kuma helayaba, oo xaaraan ka ah, calaa taacimin, mid quudanaya oo yadcamuhu, calaa taacimin, mid quuto oo yadcamuhu quudanaya, wax xaaraan ka ah waxyigii aniga la ii waxyooday kumaba hayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane waxaa la quudanaya, meytatan, bakti, kaa isaga xaaraannimadiisa waxyigaan ku haya, aw ama uu yahay daman masfuuxan, dhiig shubmaya inuu yahay, kaana isaga xaaraannimadiisa in la quuto isagana waxyi baan ku haya, aw laxma khinziirin, ama doofaarka hilibkiisa inuu yahay mooyaane, kaana isna waxyigaan ku haya. Fainahu ay faina almadkuura, waxyaabaha lasoo sheegay, rijsun, xaaraan weeyaan. Aw ama inuu yahay mooyaane fisqan, faasiqnimo, uhilla, loogu dhawaaqay, ligayr illaahi, ilaahay keyrkii, bihi ay bidabxihi, markii la gowracay, wax faasiqnimo sababaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala keyrkii loogu qalay kaana mooyaane, kaana isagana xaaraannimadiisa in la quuto waxyigaan ku haya. Markaa intan aad sheegaysaan idinku eed leedihiin waxa weeyaan waxaa jira wasiilo iyo xaam iyo kuwii Suuratulmaa'ida lagu soo marayay, waxyiga kuma hayno, xageed ka keenteen? Weli iyagunbaa xujadii markaa lagu oogaya. Marka meytada iyo baktigu horeynu soo marnay, xaaraan weeyaan. Waxaana xaaraanta ka dhigaya dhiiggan ku dhex xabismaya baa xaaraan ka dhigaya. Marka sidaa dareed marka la gowraco ee dhiiggii uu dibadda uga soo baxo ayaa hilibkii uu wanaagsanaanaya. Aw daman masfuuxan, waa dhiiggii shubmayey. Marka dhiigga ayay cabbi jireen dadkii gaalada ahaa, ilaa iminkana hadda qaar gaaloo cabbaa jira. Neefka marka la qalo ama meel intay ka dalooliyaan bay dhiigga ka shubanayaan ay cabbayaan. Xaaraan weeyaan dhiigguna, marka waaba nijaasba dhiigu.
Ilaa kaagan ciyaalka yarar baa iyaguna waxay berigii ciyaalnimada ee waxay odhan jireen intuu dhiiggaagu kaa khasaari lahaa iska nuug adugu, dib iskugu celi. Xaaraan weeyaan, afkaaga baad nijaasinaysa oo xaaraan ayaad markaa afkaagii gelinaysaa oo nijaasa, ma banaana. Marka aw daman, marka dhiigga xaaraanta ahi waa dhiiggaa shubmaya. Aw daman masfuuxan, haddaanu shubmaynin xaaraannimadii wuu ka baxayaayo. Dhiigga aan shubmayn waxaa soo galay bay culimadu yidhahdeen marka neefkii la qalo, hilibka meelaha yaryar wax kaga harhadhaan, waxyaala ku harharaya, dhib ma laha. Sidoo oo kale dee dhiiggii fadhiyey isaguna soo geli maayo, sida beerkii iyo beeryaradii, ila waa dhiig fadhiya iyaguna. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: uxilla lana maytataani wa damaani, laba bakti iyo laba dhiig baa lainoo xalaalay. Labada bakti waa kalluunka, yani waxa weeyaan badda xayawaankii ku jira, iyo ayax. Hadday baktiyaan waa iska cuni kartaa, xaaraan iyo nijaas ma aha. Labada dhiigna waa beerka iyo beeryarada. Aw laxma khinziirin, doofaarka hilibkiisa isna waa xaaraan, nijaasta ayuu quutaa doofaarku, ka hilibkiisi ma fiicnaanayo. Xataa innaga nimcooleydeena aanu isticmaalno hadday nijaasta quutaan hilibkiisii la cuni maaye. Neefka nijaasta cunaya waa lasoo qabanaya, meel gaaraa lagu xidhaya, cunto hagaagsan baa la siinaya. Markuu jirhkiisa ka baxdo nijaasta markaasaa la qalanaya. Xanuunana waa laga qaadaa. Hilibkiisoo keliya ma ahee, dee waxay weeyaan dhammaan jidhkiisa noocyadiisa kala duwan oo dhammiba waa xaaraan doofaarka. Waxaasoo dhammi fa inahu rijsun, xaaraan wey. Aw fisqan uhilla ligayr illaahi bihi, ilaahay keyrkii wax loogu dhawaaqay oo magaciisa lagu qalay oo la yidhi hebel baan magaciisa ku gowracaynaa, magacyadii ilaahay aan ahayn, isna waa wax faasiqnimo sababaye, xaaraan weeyaan. Waxyaabaha xaaraanta markaa usuushoodii waa intan. Waxaa sunnada nebiguna ay ku dartay tii aynu xalay tilmaamaynay: kullu dii naabin min asibaac, bahallada iyo dugaagga, xayawaan kasta oo leh mici uu ku ugaarsado xaaraan buu noqonaya in la cunaa. Marka imika bisadii oo kale kuusoo gela sabade meel fog adoon tegin, bisada in hilibkeeda la cunaa waa maxay? Xaaraan. Maxay leedahay? Mici ay ku ugaarsato. Saasuun usii socyo wixii kasii weynba. Awrkii ka warrama isaga, isagoo mici buu leeyahay awrkube, marka lama qalan karo soo ma? Isagu micidiisa miyuu ku ugaarsadaa? Ha, mici uu ku ugaarsado, markaa saasaad u fahmaysa, xayawaanada kale ku dila weeyaan. Waxaa kaloo laga soo reebay shimbiraha, shimbir kasta oo ciddi uu ku ugaarsado isna leh, uu shimbiraha kale ku dilo iyo xayawaanada kale, isaguna xaaraan buu noqonaya. Waxaa Ilahay yidhi: faman idura, qofkii loo baahigeliyo, ay ilaa maa dukira, ilaa shayin mima dukira, waxyaabaha lasoo sheegay wax ka mid a, qofkii daruuro iyo dhibaato ku timid daraaddeed ay ku qasabtaa, oo fa akalahu baa macnuhu yahay, oo dabeedna cuna waxyaabaha lasoo sheegay wax ka mid a daruuro daraaddeed, hayra baaqin, isagoo aan gardaroonaynin, walaa caadin, oo aan xadgudbaynin, fa ina rabbaka, Rabbigaa, gafuurun raxiimun, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan weeyaano, Ilaahay waa uu dhaafaya. Marka qofkii gaajo daran baa qabatay, inuu dhintaa laga yaabaa, bakti buu maalan helay, ama doofaar hilibkii buu helay iyo wax la mida, ama wax Ilaahay keyrkii loo qalay buu helay, hadduu cuni waayana wuu dhimanayaa, wuu iska cunaya. Laakiin labadan shardi baa ku xidhan oo hayra baaqin. Baaqinta macnayaal badan bay culamadu ku macneeyaan. Waxaa ugu caansan qofkaasi qof madaxweynihii ummadda muslimiinta qof ku baxaya waa inaanu ahayn oo baqyi sameeyey, xadgudub oo waxa weeyaan duurka galay. Hadduu noocaa yahay, dee isagii baaba dembi ku sugan, waanu soo noqdo, kaa loo ogolaan maayo. Walaa caadintanna waa xadgudubo, intii loogu talagalay waa inaanu ka badinin, inuu hadhow soo qaato yidhaa talaagadaan gashanayaa iyo muqmad baan ka samaysanaya, loo ogolaan maayo. Ilahi wuxuu wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur. Wacala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay uun ayaa, xaramnaa, aanu ka xarimnay, kula dii dufur, wax kastoo cidila. Markaa jaari majruurka lasoo hormariyey cala aladiina xasri buu faydinaya, iyagun bay xaaraan ka ahayd arrimaha. Marka aayadda sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa nimankaa Yuhuudda ah waxay yidhahdeen waxyaabahan xaaraanta annaga naga ah, waxyaabahan annaga xaaraanta naga ahi waxa weeyaan Nebi Yacquub waqtigiisi ayaa xaaraannimadu ay soo socotay, ilaa waqtigii Nebi Yacquub bay xaaraan ahaayeen. Marka annagu waxaan dembi kuma lihin macnuhu weeyaan. Waqtiyada qaarkood waxay odhan jireen mama ilaa Nebi Nuux waqtigiisi bay xaaraan ahaayeen. Marka ayaddu waxay caddaynaysaa iyagu xadgudub ay sameeyeen daraaddii iyo dembi ay galeen daraaddii in waxyaabahan looga xaaraantinimeeyey, laakiin Nebi Yacquub iyo Nebi Nuux midna aanu ogeyn. Marka halkaa waxaa imanaya dee in la caddeeyo xadgudubkooga iyo dulmigooda, iyagoo ma rabaan intaa markaa la caddeeyo. Aayaddu markaa tii bay sheegaysaa: wacala aladiina haaduu, kuwa yuhuudiyoobay ayaa, xaramnaa, waxaanu ka xarimnay, kulla dii dufur, wax kastoo cidile. Marka wax kastoo cidile waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen waa geelii iyo goroyadii iyo shimbirihii qaarkood, waa kuwa markaa adinkoodu inta badan uu isku dhegsan yahay, aanu kala qaybsanayn oo.
Oo dee geeli waa cag ballaadhan, sooma? Gorayadiina waa la mid. Iyo shimbiraha qaarkoodna waad aragteen oo wax isku wada dhegsan, kuwaasaa loo jeeda. Marka geel iyo gorayada ugu caansan waxyaabaha laga xaaraantinimeeyey, geel iyo nimcooleydii ka mida iyo gorayadii ugaadhi ka mida, mamnuuc. Marka waxaa xataa mamnuuc ka ahaa geela hilibkiisa iyo caanihiisa, labaduba xaaraan bay ka ah. Sidaa daraaddeed baa dadkii iyaga ka midka ahaayee la bedelay ee laga dhigay doofaarada iyo daanyeerada iyo waxyaabaha laga dhigay, waxyaabaha umay dhowaanaynin intii ay noolaayeen iyaga laftooda, ilaa xayawaanaadka qaarkood ka barteenba. Jiirka laftiisa ayaaba culimada qaar yidhahdeen waxaa laga yaabaa jiirka qaarkii inuu ahaa waxyaabihii la bedelay reer Banu Israa'iil oo ay caanaha ma cabay yidhahdeen. La xaqiijiyada u baahan tahay jiirka laftiisa inuu caanaha cabay in kale, waa iyaga caanaha laga xarimay mu caba. Okay. Marka caanaha iyo hilibka geela labadaba waa laga mamnuucay. Wa min albaqari waalghanami, lo'dii iyo arigiina, xaramna calayhim, waxaanu ka xarimnay, shuxuumahumaa, baruurtooda iyo xaydhooda ayaa laga xarimay. Hilibkii way cuni karaan, laakiin baruurtii xaydhi baa mamnuuc ka geel iyo arigi. Ilaa maa xamalat, saddex arrimood baa looga soo reebay xaydhii iyo baruurtii ay ka cunayeen ee saarnayd lo'da iyo ariga, saddex baa laga soo reebay. Ilaa maa xamalat duhuuruhumaa, wixii dhabaradoodu ay xambaaraan mooyaane, oo lo'dii iyo arigii dhabarkooda baruurta saaran iyada waa loo ogolaaday. Aw amaba alxawaaya, xiidmaha iyo mindhicirada wixii xaydh la socota iyadana waa loo ogolaaday. Aw makhtalada bicadmin, wixii ku marmay laf, xaydhii iyo baruurtii laf ku marantay iyadana waa loo ogolaaday. Saddexdaasaa loo soo reebay. Marka waxaa soo gelaya aw makhtalada bicadmin, baridii baa soo gelaysa, iyaduna laf bay u taallaa, sooma? Marka baridaa iyo xiidmaha xaydha markaas saaran iyo xaggan dhabarka waxa weeyaan wixii saaran, intaasaa loo ogolaaday. Iyada lafteeda imtixaana marka, oo marka lagu idhaahdo neefkii aad qalatay intaana waad ka cuni kartaa, intaana kama cuni kartid, waa imtixaan inay naftu dee ku baxsataa laga yaaba wax ka mid a qofku iimaankiisu xoogan yahay ka joogaya. Intaasa laga xarimay. Marka Ilahi wuxu uhi dalika, ay dalika taxriim, xaaraantinimeynta arrimahaas laga xarimay baa jazaynaahum, aanu ku abaalinay qolyaha Yuhuudda ah, bibagyihim, bisababi bagyihim wa dulmihim, dulmiga ay sameynayeen aawadii ayaana san loogu sameeyey. Wa innaa anaguna la saadiquuna, kuwii ka run sheegaya ayaan nahay, ay fii akhbaarina wa mawaaciidina, warka aanu sheegayna iyo ballanqaadyada aanu samaynanaba kuwii ka run sheegayaan nahay buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka nimankii Yuhuudda ahaa baqyi iyo dulmi ay sameeyeen aawadii baa lagaga xarimay arrimahan. Suuratu Nisaa baynu kusoo marnay: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Dulmi iyagu ay sameeyeen baa lagaga xarimay wanaagyo badan iyo waxyaabo wanaagsan oo xalaal ah. Waxaa laga qaadanaya shu'mul macsiya, macsiyadu dhibaatada ay leedahay inay sababi karto Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisu inuu adduunyada kugu soo degdego, waxyaaba wanaagsana laga xarimo, amaba xanuun iyo wax lagugu rido kuu diida cuntooyin badan oo jeclaan jirta. Waxaa kaloo laga qaadanayaa adiyatu saalixiin, dadka wanaagsan oo la dhibaa inay ciqaabyada soo dedejinayso, waayo baqiga ay sameeyeen waxaa ka mid ahaan jiray in ambiyada leyn jireen oo ambiyada Ilaahay ay laayeen. Waxyaabahaasoo isbiirsaday ayaa waxyaabaha xalaasha ahaa lagaga mamnuucay. Marka hadda taas waxay tilmaamaysaa nimankani xadgudub niman asal u ahaa oo ehel u ahaa nimanka Yuhuudda inay yihiin, taasina ay tilmaamayso inay Ilaahay subxaana watacaala fariintiisa ay xambaaraan oo hormood diineed ay ahaadaan inayna ehel u ahayn oona u qalmaynin. Saa daraaddeed baa qiyaadadii iyo hogaamintii diineed waa laga wareejiyey markii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Maxamed baa hogaamintii diineed gacanta markaa loo geliyey. Iyagana hadday soo islaamaanna ummadda Nebi Maxamed bay ka mid noqon, haddii kalena qiimo yeelan maayaan. Ilahi wuxu uhi: fain kadabuuka, hadday haddaba ku beeniyaan nimankaa Yuhuudda ah iyo gaaladii Carbeed ee laga warramayey ee wax xaaraantinimeynayay, haddii markaa ay ku beeniyaan oo waxaa waxyigaa aad la timid ay beeniyaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin waasica, waa la naxariis ballaaran u saaxiiba, maadaama aanu ciqaabkii idiin soo dedejinin. Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisu waa waasic. Walaa yuraddu ba'suhu, Ilaahi subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisana lagama celiyo hadduu imaado, can ilqowmi almujrimiina, duulka dembiilayaasha. Marka ayaddu labadiiba way sheegtay, raxmaddiina waa la sheegay, cadaabkiina waa la sheegay. Inta badanna Qur-aanku labadaa qaabba wuu israaciyaa, waa jamcun bayna atarghiibi wa tarhiib. Waxaa la jamcinaya in addoonkii dhinacna laga cabsi geliyo suu macaasida iskaga ilaaliyo, dhinacna laga rajo geliyo suu wanaag iyo daacaadka u sameeyo. Labada waa la israaciya. Oo aayado badan baa badda israaciya: ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim, wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim, wa ina rabbaka lashadiidu lciqaab.
Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Gaafir danbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi ina batsha rabbika lashadiid inahu huwa yubdi wa huwa alghafuuru alwadiid waduud. Labada saasaa marka inta badan la isku raaciya in qofkii uu noqdo bayna alkhawfi waraja, waa laba baal oo qofku uu ku duulayo fi sayri ila Allah, markuu Ilahay xaggiisa u socdo. Marka inuu dhinac u bato lama rabo, inuu isku dheeli tiraa la rabaa. Haddii mid la waayada oo maalan haddii cabsidiiba meesha ka baxdo, de qofki wuxuu noqon qof dembiyada iska dhex dabaasho noqonaya oo aakhiradiisii khasaaraya. Haddii dhinacii rajada la waayana oo waxaa imanaysa inuu quusto qof oo naxariistii Ilaahay uu ka quusto, taa lafteeduna iyada ayaaba dembiya. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Gaalada lagu yaqaana inay naxariista Ilahay ka quustaan. Labada inuu qofku u dhexeeya la rabaa. Marka halkana markaa waa la israaciyo, waxaa lasoo horreysiiyey faqul rabbukum duu raxmatin waasica. Iyagoo hadda beenin la yimid oo xaqii beeniyey, lama odhan waa laydin cadaabaya. Naxariistii baa lasoo qadimay si loo jeclaysiiyey iimaanka. Naxariista Ilaahay baana ka waasacsan oo ka ballaadhan cadhada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay. Intuu Ilaahay naxariistaa ka badan intuu Ilaahay cadhoodo. Marka naxariista Ilaahay way idiin furan tahay haddaad toobad keentaan oo islaamnimada qaadataan, albaabku idiin furan yahay wey. Haddaad diidaanna dee laa yuraddu ba'suhu can alqawmi almujrimiin. Sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwii shirkiga sameeyey waxay odhan doonaan, low shaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, ay cadama ishraakina, in aanaan shirki samaynin hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma ashrakna, shirkiba maanaan samayneen annaga iyo walaa aabaa'una, aabbayaashayo midna muu sameeyan, walaa xaramna, maanaan xarimneen oo xaaraanka maanaan dhigneen, min shayin, shaynaba iskamaanaan xaaraantinimayn haddii Ilaahay subxaana watacaala aanu dooni lahayn. Marka aayaddu dee hore inoo soo martay, aayad la macno ahi. Maxay u jeedaan? Ilaahay subxaana watacaala eeg hadalka guud ahaan marka la eego, Ilaahay subxaana watacaala haddii uu dooni lahaa inaanaan shirki samaynin oonu qadari lahayn oonu qori lahayn, maanaan samaynin. Hadalkaasi dee guud marka dusha laga eego waa hadal sax oo Ilaahay baa qadaray sooma, laakiin iyagu taa uma socdaan ee waxay u socdaan Ilaahay baa raalli ka aba shirkigan aanu samaynayno, soo Ilaahay noomu qadarin? Ha, raalli buu ka yahay. Waxyaabahan aanu iska xaaraantinimaynay ee xaaraanta aanu ka dhigannay ee aanu nidhi kanaa naga mamnuucay, kanaa naga mamnuuca, soo Ilaahay noomu qadarin? Haa, idan raalli buu ka yahay. Raallidaas haddaba la diidan yahay. Wax kastoo Ilaahay qadaro raalli kama ah. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilahay subxana watacaala gaalnimo addoommada raalli ugama ah. Waxa Ilahay subxana watacaala caalamka wixii ka dhici lahaa ayaa Ilahay subxana watacaala looxul maxfuudka uu ku qoray. Maaha macnaheedu in addoommadu ay qasban yihin, maaha macnaheedu inuu Ilaahay jecel yahay wax waloo caalamka ka dhacaya maaha. La gaalnimo iyo fisqi iyo wax walba way ka dhacayaan, maaha inuu Ilaahay jecel yahay. Marka Ilahay wuxuu jecel yahay wixii uu ina amray. Amarka Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaa la socda raalli ahaansho, laakiin wax kastuu qadaray oo kown ahaan uu u doonay ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu raalli ka yahay, sax maaha. Taasaa markaa nimankan lagu haystaa. Marka qadarkiis ka xujaysanaya dad badanna waa lagu yaqaanaa. Marka lagu idhaahdo Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, salaada tuko, ayuu ku leeyahay Ilaahay hadduu ii qori lahaa waan tukan lahaa, maxaad ugu haystaa aniga? Waxbuu xadaya. Markaasa tuugnimada iska daa. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay baa ii qoray, haddaanu Ilaahay ii qoran waxbaan xadi lahaa. Marka sharciga ay timaado iyo amarka Ilaahay bay ku marmarsiyoodaan arrimaha. Ninka saa kugula haddaad dharbaaxo ku dhufato oo marka uu iska xanaajiya aad ku tiraahdo de Ilaahay baa ii qoray, haddaanu Ilaahay ii qoran inaan ku dharbaaxi lahaano, ma been baad sheegtay? Soo runtaa maa? Taa raalli ma ku noqonaya mise dagaal buu usoo xaydxaydanaya? Waxaa ka iyadana la mid a dee haddii iminka waxa weeyaan isagoo halkan fadhiya uu arka kabihiisii oo halkaan nin qaadanayo, iska fadhiya, Ilaahay baa u qoray, iska daa, wuu ka daba cararaya soo ma? Xoola haddii la raaciyo oo dacawa ay kusoo dhex dhacdo, maodhanaya Ilaahay baa u qoray dacwada, iska daa, iska fadhiya, soo ka ridaya. Qofna waxa weeyaan qadarka marka isaga ay soo gasho ma xujaysanayo. Marka Ilaahay amarkiisa lagu siiyo unbaad markaa qadarka qofkii xujaysanaya miya? Saasaa la sheegay. Cumar ibn Khadaab nin baa u yimid oo waxbuu xado, gacanta gooyey buu. Bas Cumarow, Ilaahay baa ii qoray, maxaad igu haysata? Bas wanaxnu naqtacu biqadar illah, anaguna qadar Ilahay baanu kugu jarana, Ilahay baa noo qoray. Qofkii kaama garbaxaya de, kaama garbaxayo. Marka lama xujaysto qadarka, looma xujaysto dembiyada iyo waxyaabahaas. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, kadalika ay kamaa kadaba haulaa, sida kuwaas ay beenta u sheegeen, ay kuu beeniyeen, ayaa kadaba ay u beeniyeen aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyey, ay rusulahum ba looga jeeda, rusushoodii ay u beeniyeen, xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabkayga ay ka dhadhamiyeen. Oo yacni waxa ay joogtaynayeen beenintaasi oo kamay joogsanin ilaa ay markaas waxa weeyaan cadaabkayga dhadhamiyeen. Macnuhu saa. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, hal cindakum, agtiina ma aha, miyuu yahay, Min cilmin, ay cilmun, cilmi miyuu yahay aad ogtihiin biana Allaha raadin bidalik, inuu Ilahay raalli arrinkaa ka yahay, cilmi ma u haysaan? Dabeedna fatukhrijuuhu lana, cilmigaa markaa si aad noogu soo saartaan, ay in kaana cindakum tukhrijuuhu lana, cilmi agtiina ma yaalla aad noo soo saartaane. Ilahi wuxu uhi in yattabicuuna, ay maa yattabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Markan ay leeyihin Ilahay baa raalli ka ah, cilmi kuma hayaan, laakiin waxay ku hayaan un malay ku hayaan. Wa in antum, ay wamaa antum, idinkuna ma tihidin ku dhe, yani nabigaa leeyahay ku dhe. Markaa qultaa hore la socota, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. In tattabicuuna, raaci maysaan, ila danna, mala mooye wax kale raaci maysaan. Wa in antum, ay wamaa antum, idinkuna ma tihidin, ilaa takhrusuuna, kuwa been sheegaya wax iska qiyaasaya mooye wax kale ma tihidin. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow, falilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, alxujatu albaaliqatu, xujada xeesha dheeri ee dhammayska tiran Ilahi bay subxana wa tacaala u sugnaatay. Falow shaa, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu hanuunka idinku wada qasbo, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin wuu idin hanuunin lah. Laakiin de qasab Ilaahay subxana wa tacala uguma talagelin. Dhammaan dadkoo dhan Ilaahay subxana wa tacala wuu ku qasbi karaa islaamnimada, lakiin meesha qasab looguma talagelin, imtixaan baa loogu talagalay. Qof walba doonis baa la siiyey, kitaab baa la soo dejiyey, rasuul baa la soo diray, waa la is imtixaamaya. Marka saa daraaddeed baa imtixaanka marka waxa weeyaan uu dhammaado aan qofna waxa weeyaan waxba laga aqbalay, saynu arki doono. Qofka markay naftu halkan soo gaadho kalxama ee malakulmowdka uu arko, malaa'igtii kalena uu arko, dambe imtixaan baa hadhayba. Xilligaa imtixaanba mu hadhin. Xilligaa hadduu markaa yidhaho waan islaamaya, laga yeeli maayo. Waan toobad keenaya, laga yeeli maayo. Waxaa lamid cadeeddu markay galbeed ka soo baxdo, xilligaa marka galbeed cadeeddu ay ka soo baxdo, dadku way islaamnimay la wada iman doonaan, leanno imtixaankiiba meesha uu dhammaaday xilligaas, laga aqbali maayo. Laakiin marka Ilaahay subxaana watacaala cadaabkii uu u ballan qaaday gaalada markuu imaado, iyaduna waa la mid, iyadana xilligaa waxba laga dhegeysan maayo. Fircoon oo kale de waa kiisna lahaa: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alana bal waqad casayta qabl. Marka waqad casayta qabludaas waa markuu imtixaan ku jiray, xilligaa toodii dembigii cisyaanka la imanayay, ma imikaad islaamnimo la imanaysa? Laga yeeli maayo. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow, halumma, balkeena, shuhadaa'akum, markhaatiyadiina keena, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana Allaha, in Ilaahay xarama haada, waxyaabaan aad xaaraantinimaysan inuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, bal cidda ka markhaati kacasa keena. Fain shahiduu, hadday keenaan, oo lasoo gaabiyey hadalkee, hadday keenaan oo shahiduu ay ka markhaati kacaan, falaa tashhad macahum, hala markhaati kicin aduu, markhaatiga hala qirin. Oo markaas ka aamus maaha macnuhu ye, waxa weeyaan waxaad u caddaysaa waxay sheegayaan inuu been yahay weeyaan. Ila haddaad iska aamusto, waxa laga yaabaa aamuska laftiisa in lagu tirsadaba. Asukuutu calaamatu rida inta la yidhaa, aamusku wuxuu calaamad yahay raalli ahaansho, dabeedna xisaabta in lagugu darsada laga yaaba. Bimacnaa waxaad sheegtaa inuu waxaas baatil yahay wey. Walaa tattabic ahwaa aladiina, kuwii hawadooda ha raacin, kadabuu biaayaatina, aayaadka iga beeniyey, iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, wahum oo iyagu birabbihim, Rabbigood, yacdiluuna, cid kale la simaya, ay yacdiluuna bihi gayrahu. Marka intaniba intan la sheegayba waa tilmaan gaaladu ay leeyihiin, mushrikiintunba intan la ahwaa aladiina kadabuu biaayaatina waladiina laa yu'minuuna bilaakhira waa iyagii uun, wahum birabbihim yacdiluun waa iyagii uun. Lakin waxaa hadalka loo faahfaahinayaa foolxumada dembiyada ay sameeyeen baa lasii waadixinaya. Laakiin adigu hamoodin saddex qolo inay yihiin maalan, ama saddex sifo ay leeyihiin inay tahayoo la leeyahay markay saddexdaas sifo la yimaadaan ha raacine, midhiga laba hadday la yimaadaan waad raaci kartaa. Saa maaha macnuhu, waa tilmaamo ay leeyihiin uun iyagu. Marka ha raacin baa la leeyahay nimanka noocaasi ah, tilmaantoodu ay saa tahay. Qul waxaad tirahdaa nabi Allow, tacaalow, kaale, atlu, waan idinku akhriyo, ama haddaad timaadaan waxaan idinku akhriyi, maa xarama rabbukum calaykum, korkiina waxaan ku akhriyo wixii Rabbigiin idinka xaaraantinimeeyey, kaalaya ku dhan. Marka halkan aayaddan 151aad ilaa aynu gaarayno aayadda 153aad, wa ana hada siraatii mustaqiima, waxaa ku jira 10 dardaaran oo loo yaqaano alwasaaya alcashr, 10 dardaaran oo qiimo badan. Waxaana ay 10-kaa dardaaran yihiin, sida Ibnu Juzay Almaliki uu ku sheegay tafsiirkiisa, waa almuxaramaat alatii ajmacat jamiicu sharaa'ici calayha, dhammaan sharciyadii Ilaahay uu soo dejiyey, ambiyada kala duwan uu ku soo dejiyey, waxay isku waafaqsanaayeen 10-kan arrimood aynu sheegi doonaa inay intuba xaaraan yihiin. Walam tansakh qatu walam tunsakh qatu fi millatin, ayuu weligeedii alleedna 10-ka arrimood diin lagu nasakhay ma jirto. Sharci ka mid ah shuruucdii ambiyada oo la yidhi waxaa la nasakho kuma jirto. 10-kan aynu sheegi doonaba waxay diimahoo dham isku waafaqsanaayeen inay xaaraan yihiin. Marka qaarkoodna qaab nahyi bay noogu iman doonaa, waxaa ha samaynina baa la leeyahay. Qaarkoodna amarkoodii baa la sheegi doonaayo, Marka amarkooda marka la sheego, waxaa la diidan yahay waa didkiisa, kasoo horjeedkiisa, lidkiisa laynoo diidaya. 10-ka saasaad marka aad u fahmaysa. Tacaal erey ahaan, af carabi ahaan tacaal marka qofka la leeyahay, waxaa inta badan loo isticmaali jiray markuu qofku meel sare isagu joogo oo cid ka hooseyso u yeedhay. Ile tacaaladan culuwigiiba ka timid oo sarreyntii, macnaheedu waa kaalayo, xaggan sare igu kaalo. Marka iminka tacaalow waxa halkan loo isticmaalaya, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam gaaladan uu ka sarreeyayo, sharci buu haystaa qiimo badan, xagga saru jooga, gaaladana guntay taagan yihin, sagxadday joogaan iyagu. Marka waxa leeyahay tacaalow, bal kaalaya oo kor soo noqda diinta islaamka markaad qaadataan, 10-kan arrimood ee xaaraanta aad faraha ka qaadaan, kor baydun iman doontaane, kaalaya macnuhu wey. Tacaalow, kaalaya. Haddaad timaadaan, atlu waxaan akhriyi, ay calaykum taasi ku xidhan tahay, korkiina waxaan ku akhriyi maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka xarimay. Kalka waxaa laga qaadan, culimadu yidhahdeen, dee culimadiina inay dadka u sheegaan wixii xaaraanta ah, ila Ilahay baa ka inoo sheegay ee inoo dardaarmaya, inay culimadiina dadkii gaadhsiiyaan wixii xaaraanta si dadkii uga digtoonaadaan muhiim weeyaan. Ka ugu horreeya waa kan marka: allaa tushrikuu bihi shay-an. Maxaa Ilaahay idinka xaaraantinimay? Allaa tushrikuu, ay an tushrikuu, laadaasaa silaya tawkiida, ay an tushrikuu, inaad la wadaajisaan bihi Ilaahay cibaadadiisa shay-an, shay kale ayaa Ilahay idinka xaaraantinimeeyey. Kana lagu bilaabay marka, maadaamuu yahay dembiyada kii ugu weynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxa lagu yihi: ayu dembi acdam? Dembi la sameeye keebaa ugu weyn? Markaasuu yihi: an tushrika, an tajcala lillahi niddan wahuwa khalaqak. Isagoo Ilaahay ku abuuray, ood ogtahay inuu ku abuuray, inaad cid kale garab dhigto. Marka shirkigu waa dembiga ugu weyne Ilahay lagu caasiy, sasa loogu bilaabaya. Diin kastana xaaraamun bu ah shirkigaas. Wabilwaalideyni, ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalideyni, labadii waalid, ixsaanan, samafal. Marka amarkiiba halkan la sheegay, macnaha waxa la xaaraantinimeeye waa maxay? In cuquuq lagu sameeyo oo la caasiyo, taasaa marka Ilahay subxana wa tacaala xaaraantinimey. Marka xaqa waalidkuna mar walba xaqa Ilahay buu ku xigaa, maadaama yihiin cidda markaa bani aadamka ugu xaqa weyn labadaada waalid. Xaqa ay kugu leeyihiin waxay ku mutaysteen inay ku dhaleen, maaha inay kusoo koriyeen iyo inay ku biilin jireen iyo inay iskuul kaa bixiyeen iyo inay jaamacad ku geeyeen iyo dadka qaar baa saa u haysta oo inta haddii loo samayn waayo waalid caasi noqonaya. Haddii xuquuqdaad ku lahayd aad ka weydo, Ilahay baa ka xisaabinaya, aduu kama xisaabinaysa. Ee adiga xaqii lagugu lahaa bixi, oo ah inaad waalidkaaga maqashood adeecdo. Saa daraadeed nabigu wuxuu uhi: laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariihu fayuctiqa. Ilmo la dhalay waalidkii dhalay xaqiisa maba gudi karaba inuu waalidkiisoo la addoonsanayo intuu helo uu xoreeyo mooyaane. Taasina imika ma jirtaba. Marka marnaba ma gudi karaysa xaqa waalidkaaga uu kugu leeyahay, sida doonto u dadaal. Marka waa muhiim inuu qofku labadiisa waalid uu ka warhayo, iyagoo nool iyo iyagoo dhintayba xaq bay kugu leeyihin. Dee intay nool yihiin waad maqlaysaa, waanad u adeegaysaa, waxaad u qabanaysaa waad u qabanaysaa. Markay dhintaanna ducadii iyo sadaqadii howlaha kama iloobaysa. Walaa taqtuluu awlaadakum, ubadkiina hallaynina, min imlaaqin, ay min ajli imlaaqin, faqri daraaddii iyo saboolnimo daraaddeed hawlaynina. Maxaa yeelay naxnu narsuqukum, annaga idin arsaaqayna, idinka iyo wa iyaahum, iyagaba. Marka hadda nimankaas hore xalay baynu ka soo warranay inay ubadkooga leyn jireen. Waxyaabahay u leyn jireen waxaa ka mid ah markaa iyagoo faqri ka baqanay. Marka faqrigaas laba nooc ahaa: in qofku markan uu faqiir yahayba ilmuhu u dhalanayo, wata aayaddan ay sheegayso, min imlaaqin, faqri daraaddii ha u dilin ubadkiin, oo anigii baa faqiira maxaan siiyaa, dabeedna ilmihi yaraa u dilo, ha dilin baa lagu leeyahay. Oo maxaa lagugu diidaya inaad disho? Naxnu narzuqukum, idinkiina fuqarada ah annaga idin arsaaqayna, wa iyaahum, ubadkaana annaga arsaaqayna. Marka halkan aayaddan waxay soo horreysiisay naxnu narzuqukum, maadaama faqriga imika uu taagan yahay, waalidkiiba uu faqiir yahay imika, isagii baa laleeyahay annaga adiga ku arsaaqayn, ha dil. Oo waxaad waxa weeyaan ilmahan afkan annagaa jeexnay, annaga kugu soo dhiibi doono wuxuu quudanaye, ha dilin. Marka idinka annaga idin arsaaqna lasoo horreysay. Baynama aayadda kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo horreysiiyey ubadkii: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Markaa faqri ma jiro, laakiin daba kawarwar baa uu hayo, wuxuu ka baqanayaa inuu faqiir noqdo, markaasuu ilmihi yara sii dilaya, bilaan faqiir noqdaa buu dilaya. Tii marka waxaa la yidhi naxnu narzuquhum, idinku dawooyinkan waa idinku iska laban tihiine, naxnu narzuquhum, ubadka yaraad u baqanaysaan mustaqbalka annaga arsaaqin, iyo waiyaakum, idinkaba. Marka laba jeerba midnaba ubadkii hallaynina, haddaad faqiir tihiin iyo haddaad ka baqanaysaan. Waxa Ilaahay yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, kuwii foolxumada badnaa ha u dhowaanina, waa zinadii iyo liwaadkii. Maa dahara minha Maa dahara wixii muuqda minhaa fawaaxishtaa ka mid ah ha u dhowaanina, wamaa batana wixii qarsoonna ha u dhowaanina. Waxaa muuqday wixii qarsoonba iyadaan horeen usoo tilmaanayo. Dee waqtiyada qaarkoodna zina muuqatay samayn jireen oo dumar xumaanta lagu yaqaano oo jidhkooda ka ganacsado oo calanno guryaha ka hortaagtay oo asxaabu raayaat la odhan jiray bay u tegi jireen. Waqtiyada qaarkoodna saaxiib hoosay samaysan jireen oo wada zinaystaan. Labadiiba ka fogaado, ka dheeraada baa la leeyahay. Marka ubadkii la leynayay waxaa la israaciyey oo laisku xigsiiyey zinadii la yidhi ka fogaada. Halka iyada lafteeda latiifa ku sugan bay culimmadu yidhaahdeenoo xikmad yaroo qarsoon baa ku suganoo dee marka qofkii uu zino sameeyo ee ilmo uu u dhasho, ilmahaasi dee loogu abtirin maayo isaga. Ilmahaasi bilaa nasab buu noqonaya, hooyadii waxba loogu abtirinaya. Hadhow marka documentiye iyo wax loo sameynaya, dee iskuul la qorayo maalan ama dee ID card iyo wax loo sameynayana, dee waxaa loogu abtirin doonaa uun qof Cabdiraxmaan iyo Cabdillaahi iyo qof addoon Ilaahay laga dhigayo, magacyada Cabdi wax la raaciyo unbaa loogu abtirin. Ila kulliba ciddii dhashay ama addoon Allaha Raxmaanka addoonkiisu ah ama Allaha Raxiimka addoonkiisu ah, sooma? Cabdillaahi, Cabdiraxmaan, Cabdilcaziiz, Cabdikada, Cabdikada, kuwaasun baynu ugu abtirin hadhow. Laakiin aabihii marnaba loogu abtirin maayo, isma dhexlayaan isagii aabihii, waxba kama dhexeeyaan. Marka ilmihii isagaa halkaa dhigay, sooma? Kaanama markaa ilmihii markuu bilaa nasab ka dhigay inuu dilay unbuu ka dhigay ilmaha yar suu ugu ciyaaray. Saasaa laisku daba raacinaya, hadilinadii iyo xumaantan ka dheeraada. Walaa taqtulu nafsa, naftii hadilina, allatii naftii xarama Allahu, Ilaahay subxaana watacaala xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Oo xaqa in lagu dilo waxaa soo gelaya qisaasta. Hadduu qofkani qof dilo, dee waa loo dilaya. Haddii uu isagoo guur hore soo maray zinaysto, iyadana waa la dilaya. Haddii uu diinta ka baxay, iyadana waa la dilaya. Marka xaq baa lagu dilaya. Saddexdaa wixii aan ahayn xaq darra weeyaane, iska ilaaliya. Marka nafa Ilaahay xaaraantinimeeyena waa afar nafood bay culimmadu yidhahdaan. Afar nafood bay xaaraan naga tahay inaynu dilno. Nafta koowaad waa nafta qofka muslimkaa, wiil iyo gabadh, odayo, islaan, marba hadduu muslim yahay inaad dishaa kuma banaana. Saddexdaa xaaladood ba lagu dili karaa. Saddexna waa dad gaalaa. Gaalkii innaga iyo isaga xabad joojintu inaga dhexaysay, heshiiska xabad joojinta aynu kala saxeexanay, la dili maayo. Waxaa sidoo kale aan la dilaynin gaalkii muslimiinta ku hoos noolaa ee dowladda islaamka ku hoos noolaa ee muwaadinka ahaa, isagana la dili maayo, maadaama uu cashuur laga qaado, isagana la dili maayo. Waxaan sidoo kale la dilaynin gaalkii laga qaadayey, gaalkii miya nabadgelyada la siiyey iyo ammaanka. Nin gaala maalan waddanka imanaya, baasaboorkii wixii baad usoo saartay, fiisihii, hawlihii baad u samaysay, waddankii adaa keenay oo nabadgelyo siiyey. Nin kaloo muslim inuu waan dilaya ma banaanaydo, musta'man baa la idhaa. Gaaladaas haddii lagu xadgudbo, siiba kaa muslimiinta, dowladda muslimiinta ku hoos nool, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qatala dhimmiyan lam yarax raa'ixata aljanna." Urta jannada urin maayo ninka dila ninkaa gaalka muslimiinta ku hoos nool. Ila markaynu cashuurta ka qaadayno ayaa waxaynu sugaynaa ammaankiisa iyo xoolihiisa iyo ubadkiisa iyo wixiisa o dhan baynu ilaalinayna, maadaama dowladda islaamka ku hoos nool cashuur u bixinayo. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a Ingiriiska waxaa la weydiiyey beri dhaweyd baa la yidhi: "Ka warrama muslimiintu hadday intay idin soo weeraraan oo waddankii Ingiriiska qabsadaan, ka warrama?" Markaase aad baan usoo dhaweynaynaba hawsha ayada. Markaase in waddankiina la qaataa doonaysaan? Waxay dhahdeen: "Idinka dowladdan Ingiriiska muslimiintaasaa noo dhaanta iyagoona qabsada, waayo haddayna qabsadaan annaga waxay naga qaadi doonaan cashuur, waa jizyadii. Jizyadana innaga islaamka waxaa laga qaadaa gaal kasta lagama qaado. Gaalka waxa weeyaan qaangaarhka ee ninka ah unbaynu ka qaadan. Dumarka waxba laga qaadi maayo, ciyaalka waxba laga qaadi maayo, odayaasha iyo islaamahana waxba laga qaadi maayo. Sanadka dhan waxaa laga yaabaa $200 inayna gaadhin baa dhici karta inta laga qaaday sanadkuma mar laga qaaday. Nabadgelyadiisa iyo hawlihiisa o dhan innaga sugeen. Cashuurta imika laga qaado iyo taasi ma isku mid ba? Cashuur bad nafti nagaga qaadan bay idhahdeen. Marka kuwaasoo na qabsadaaba noo dhaantay idhahdeen, ha imaadaan ha na qabsadaan." Marka islaamka xataa gaalkiibu dan u yahay, la soco, kii gaalkaabu dan u yahay islaamka. Diintaasaa u quruxda badan bay muslimiintana ka sii yaacayaan oo niman gaalo mugdi ku jiray daba cararayaan. Naftaana ha dilina. Iminkana dilka aad baa loo dhayalsaday. Waxyaabaha qaarkood baad marka social media aad ku aragtaa been aad moodaysaa, ood is odhanaynin qof muslima waxaa samayn karaa. Sida iminka kuwa Suudaan muslimiinta ku leynayay, waxa weye magaaladii Fashir, waxa weeyaan inay riye gowracayaan iyo digaagada inay gowracayaan, inay bani aadam leynayaan aanad u kala garanayn. Dee haddayna kamarada qaban lahayn mabaynaan rumaysaneen, sooma? Kuwii gubayey ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah nolosha ku gubayey, balka war waxaas markuu iga soo horbaxay anu waxaan moodayay intii hore dhan waxaan moodayay waxaan run ah oo qof muslima waxaa samayn kara Caqligaaga kusoo dhici mayso. Kii halkan ubadkiisa ku gubaya isna lamid. Aad baa laskaga dhaylsay dilkii, markaasaa noocyadii ugu foosha xumaa la sameynaya. Dadka iimaankooga suu daciifay tilmaamaysa yaa aakhiru zamaan in lagu jiro. Daalikum kiinaasi ayaa wasaakum bihi Ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluuna, si aad waxa weeyaan caqli yeelataan ood u fahantaan ood ugu fiirfiirsataan amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay subxaana watacaala uu idin siinayo. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii ay ilaa biariiqati alatii, dariiqadii inaad ugu dhowaataan mooyaane, hiya iyadu axsanu ugu wanaagga badan, sida ugu fiican inaad ugu dhowaataan mooyaane haba u dhowaanina, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadhay, ashuddahu, adeegiisa iyo qaangaadhkiisa ilaa uu ka gaadhay. Marka agoonkiina si gaara isaga xoolihiisii laynooga digaya. Bilatii hiya axsantanna waxaa laga wadaa xifdu usuulihi wa tathmiiru furuucihi. Ilmaha agoonka xoolaha uu leeyahay asalkiisa waad u ilaalinaysa, ina markaasi aad dhaqaalayso oo aad kobciso oo aad farabadisana waad ka shaqaynaysa sida ugu fiican, xataa sida wanaagsan un maaha, sida ugu fiican baad ku dadaalaysa. Oo nagii tusaalaynayna, haddii aad mobil u iibinayso agoonkaas oo xoolihiisa aad mobil uga iibinayso, oo qol ay ku idhahdaan $100 baanu kaa siinayn, kuwo kalena ay ku idhahdaan maya $80 baanu kaa siinayn, maxaad usoo siinaysaa? 80-kaad u siinaysaa. Inaad talaa 100 kaba u maraya ayuu taagan yahay looma baahna, axsanka la rabaa. Marka isaga mobilka hadduu isagu leeyahay iib geenaysana, oo nin uu ku yidhaha 80 baan siisanaya, midna uu ku yidhaha maya maadaama uu agoon yahay anu 100-kan siisanaya, kaa 100-ka inaad ka siisaa la rabaa. Billatii hiya axsan, si kale ugu dhowaan maysa. Agoonka xoolihiisa waxaa la mid ah xoolaha dowladda ee ummadda ka dhexeeya ee hantida guud ah, iyaguna tabtaa agoonka xoolihiisa weeyaan. Billatii hiya axsan unba loogu dhowaan karaa, haddii kale halis buu qofku galaya. Maxaa si gaara loogu xoolahan laynoogu yani waxa weeyaan dhiiri gelinaya inaynu ilaalino aynu ka fogaano inaynu wax yeelno? Waayo liannahu madinatu alictidaa'i calayhi. Agoonku waxaa aad loogu badinayaa in lagu xadgudbo oo qofku leen cid ka qabanaysaa ma jirtee iska dhayalsado qofka agoonkii uu mas-uulka ka xoolihiisa inuu cunaa way fududahay. Waincidaamu lmudaafici canhu, cid difaacdaana inta badan oo yartahay, ilaan waxa agoonkii mas-uul ka noqonaya mid u dhow kii dadka ugu dhowaa yaa ka qaban doona marka markuu isaga cunayo. Maadaama oo labadaasi suuragal ay yihiin oo labadaasiba ay meeshii keeneen agoonka xoolihiisi la cuno, aad baa diintu u adkaysa. Marka dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay in agoonka xoolihiisa la cuno. Ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi iska ilaaliya, waxaa ku jira marka agoonka xoolihiisa la cuno. Marka xataa yabluqa ashuddahu, ilaa uu ka qaangaarayo xoolihiisa ha u dhawaanina. Maaha macnaheedu markuu qaangaaro xoolihiisa u dhawaada maaha, ee ku wareejiyaba weeyaan. Watiina soo martay Suuratu Nisa nagu soo martay. Marka waxaa loo shardiyaya xoolihiisa in lagu wareejiyo inuu qaangaaro iyo inuu maamulan karayo xoolihiisa, arrushdu. Inta hore imtixaan baa la marin doonaa saynu aragno. Ilahi wuxuu waa awful kayla, waxaad dhammaystirtaan miiskii iyo walmiisaana, miisaankiiba dhammaystira, bilqisti ay bilcadli, cadaalad ku dhammaystira. Alkayl waa galaanadii la miisayey, almiisaanna waa miisaankii kiilooyadii. Kuwaan marka dadka u miisaamaysaan dhammaystira oo dadka wuxooga waxba ha ka dhimina, waayo xuquuqda bani aadamku aad bay u adagtay. Culimadu waxay dhahdaan xuquuqullahi mabniyatun cala almusaamaxa wa xuquuqu bani aadam mabniyatun cala almushaaxa. Xuquuqda Ilahay cafis iyo musaamax bay ku dhisan tahayo, Ilahay wuu ku cafin karaa, laakiin xuquuqda bani aadamku bakhayltinimay ku dhisan tahay. Isagoo qofkaa aad xoolaha ka dulmiday ku cafiyo oo ku saamaxa mooyaane, maanta o dhan istakfirullah dad halkan ka haysta lagaa yeeli maayo. Hadhow tolan wuxuu kusoo xisaabtami doonaa aakhiro, haddii Ilaahay uu kaa cafin waayo, yani inuu de ku cafiyo waxa weeyaan u sababi waayo inuu xasanaadkaaga, wanaagyadaada iyo salaadahaaga iyo soonkaaga qaato ay keenaysa. Marka aad baa loo adkeeya hawsha iyada, dadkuna way dhaylsadaano. Waqtigii ugu horreeyey dee qowmu Shucayb baa caan ku ahaa inay miiska iyo miisaankaba dhimaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid aad baa loo dhimi jiray miiska iyo miisaanka. Qofku wuxuu lahaan jiray laba galaan, galaan uu dadka kaga soo miisto iyo galaan uu dadka ugu sii miiso. Kaa dadka uu kaga soo miisanayo waa mid weyn, hadhow markuu dadka usii miisay uu dicdicinaya, dabadeed isaga wax usoo hadhaan isaga wax ugu soo hadha oo waxbuu shaxaadaya. Taasaa markaa la diidan yahay. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay dadka kasoo miisanayaan way dhammaystirtaan wuxooga, xaqiisa shilin kaaga tegi maayo, cunahaas ku qabanaya. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, markay dadka iyagu usii miisayaan ama usii miisaamayaanna, yukhsiruuna, way dhimayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim, in maalin weyn lasoo saari doono kuwaa sameynaya yaqiinsanayn, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka iyadana aad baa loo adkeeyey. Laa nukallifu nafsan, nafna ku kalifi mayno, ilaa wuscaha, awooddeeda mooyaane wax kale ku kalifi mayno. Maxaa tan loo daba dhigay? Waxaa loo daba dhigay dee inaad 100% halkeeda dhigtaa way adkaanaysa. Saa daraaddeed hadday midhiya laba kaa raacaan laguu qaban maayo, ama waxaanad ogeyn hadduu kaa raaco Lagu qaban maayo, laakiin adigu inta dadaali karaysa dadaal. Halkaa innagu waan ku roonahayo, dee dukaanadeena inta badan aad aragteenoo markay uu ku miisaamayo uu ku badinayaaba, soo ma? Isaga xaggiisa wax ku raacinaya waa sadaqo. Intaa uu ku raacsaday waa sadaqo. Inta waxa weeyaan isaga wax raaci lahayn la qabsan lahaa way fiicanta. Waidaa qultum, markaad hadlaysaan, facdiluu, cadaalad sameeya. Markaa imika hadalkii baa la sheegay, ficilkiina waa la mid. Haddaad ficil sameynaysaan laftiisa ficilkana ka cadaalad sameeya macnuhu weeyaan. Oo hadalkii laga cadaalad sameeyaa waxay noqonaysaa in run la sheego. Marka run la sheega hadalkii laga cadaalad sameynaya. Marka runta ku dadaala weeyaan macnuhu. Marka cadaalad darradii iska ilaaliya, beentii iska ilaaliya, waxyaabaha xaaraanta ee aayaddu ay ka digaysaa taasaa ku hoos jiraysa. Marka Ilahi wuxu uhi: walow kaana, xataa haddii uu yahay, ay almaquulu lahu, kaad u hadlayso, ama almaquulu calayhi, kaad markaa ku doodaysaa, haba ahaado daa qurba, ay daa qaraabatin, mid qaraabo u saaxiiba haba ahaadabee, mar haddaad hadlaysa cadaaladda ku dadaal oo ha u eexanin qofka qaraabada aad tihiin. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa uu idinkula ballamay, awfuu, oofiya. Daalikum kiinaasi ayaa wasaakum bihi, Ilaahay idinkula dardaarmay, lacalakum tadakaruuna, si aad u waansantaan. Wa ana haadaa, walianna haadaa, maadaama uu yahay kani aan idin dardaarmay, siraatii, jidkaygii oo mustaqiiman, toosan maadaama uu yahay, fattabicuuhu, raac. Innaga qiraa'adeenu waa anna weeyaan, wa inana waa la akhriyo, dee hadal cusuba la bilaabaya. Marka wa ina hada siraatii mustaqiiman, wa anna markay tahay laan baynu usoo qadarana. Walianna hada siraatii mustaqiiman, maadaama uu yahay kani jidkaygii oo toosan, fattabicuuhu, raac. Walaa tattabicuu, ha raacina, assubul, waddooyinka khilaafsan jidka Ilaahay ha raacina. Fatafaraqa, haddii aad raacdaan waxaa dhacaysa fatafaraqa bikum, inay idinka leexiso, can sabiilihi, Ilahi subxaana wa tacala jidkiisa. Marka siraatii waa jidkaygii, waa diintii Islaamka, mufrad baa laga dhigay, waayo xaq waa midun, waa diinta Ilahay. Dariiqyadii kale khilaafsanana assubul jamac baa laga dhigay, waayo dee diimaha gaaladu aad bay fara badan yihin ee Islaamka khilaafsan, saasaa jamac looga dhigaya. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam aayadda markuu inoo fasirayey dariiq buu saa u jeexay dheer, dabadeedna dariiqo yaryar buu hareerahan saa uga jeexay. Wuxuu ihi: dariiqaa dhexe waa jidkii Ilaahay, dariiqyadan yaryar ee garabkiisa ka baxayaana waa dariiqyadii waxa weeyaan gaalnimada iyo macaasida iyo wixii la midka. Mid walbana shaydaan baa hortaagan dariiqyadaa yaryar oo qofkii dariiqaa weyn haya u yeedhaya oo odhanaya: "Kaalay, waxa weye xaggan usoo leexo." Marka haddii aad walaa tattabicu, ha raacina, asubul, waddooyinkaa yaryar khilaafsan ha raacina, fatafaraqa bikum, haddaad raacdaan way idinka leexin, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa. Dalikum kiinaasi ayaa wasaakum bihi, Ilaahay idin dardaar, lacalakum tattaquuna, sidaad Ilahay uga cabsataan. Uma intaa kadib aataynaa Muusa, Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay. Markaa umadani hadalkii iyo warkii unbay noo tartiibinaysaa. Uma waxay tilmaantaa waa tartiib iyo taraakhi bay tilmaantaa, in waxna kala dambeeyaan, sooma? Marka dee nebiga dardaaranadan la siinayey iyo kitaabka Towraad ee Nebi Muuse la siiyey, kitaabka Towraad baaba horreeye. Iminka uma halkan waxaa loo leeyahay, yani intaa markii aan waxa weeyaan kuu dardaaranay kadib, hadalkun baa la kala tartiibinayaa, ma xaggii zamankii waqtigii ma. Uma intaa dabadeed aataynaa Muusa, Nabi Muuse waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabkii Towraad ayaanu siinay, tamaaman, dhammaystir daraaddii baananu u siinay, ay tamaaman linicmati, dhammaystir daraaddii nicmada aanu ku dhammaystiran aanu u siinay, cala aladii, kii aanu ku dhammaystirayno, axsana, wanaagga sameeyo Nebi Muuse, ay axsana alqiyaama bih, Nebi Muuse oo wanaajiyey qumitaankii kitaabka waxa weeyaan gaadhsiintiisa iyo ku dhaqankiisa. Maadaama Nebi Muuse uu wanaajiyey, isaga ayaanu waxa weeyaan kitaabkii siinay. Wa tafsiilan, xaaluu yahay markaa kitaabkaas bayaanan, mid caddaynaya, likulli shayin, shay kastaba mid caddaynaya xaaluu yahay ayaa kitaabkaa Muuse aanu siinay. Marka muxuu caddaynayey? Ay likulli shayin yuxtaaju ilayhi min amri ddiin, arrin kasta oo arrimihii diinta ahaa oo loo baahnaa inuu caddeeyo ayuu caddaynayay. Marka uma aataynaa Muuse alkitaab, Nebi Muuse aanu kitaabkii siinay, tamaaman baanu u siinay, dhammaystir lagu dhammaystiraya nicmadii, cala aladii, kii lagu dhammaystirayo, axsana, ixsaanka la yimid oo Nebi Muuse ah. Wa tafsiilan baa markaa loo siiyey, iyadoo markaa kitaabkaasi uu caddaynayo, likulli shayin, shay kastoo loo baahan yahay inuu caddeeyo, wahudan, hanuun, iyo waraxmatan, naxariis xaaluu yahay kitaabkaas. Lacallahum, waxaa markaa ay mudan yihiin reer Banu Israa'iil marka kitaabkaa la siiyo, biliqaa'i rabbihim, la kulanka Rabbigood iyo qiyaamaha, yu'minuuna, inay rumeeyaan. Wada kitaabkaas ayaan u sheegay. Markii kitaabkii Towraad la ammaanay, mar walba marka kitaabka Towraad la sheegana kitaabka Qur-aanka laga daba keena. Kitaabka Towraadna waxaa gaar loogu sheegaa waa acdamu kutubi Bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil kitaab la siiyo waa kitaabkii ugu weynaa, kitaabka Towraad. Iyaguna dee ummadaha iyagaaba ugu fadli badnaa marka ummadda Nebi Maxamed laga imaado. Muhiimadaasu kitaabka Towraad leeyahy. Kitaabkan Qur-aankaana kitaabka Towraad iyo kuwii ka horreeyay o dhan nasakhay, Isagaana ka fadli badan, isagaa laga dambeysiiyaayoo la ammaanaa. Wahaadaa kanina ismu ishaare hore qariiba lagu tilmaamayayo, dee noo dhow iyagoo kan gacanteena ku jira. Wahaadaa kani kitaabun, kitaab weeyaan, nakira laga dhigayo, nakiradu waxay faa'iidaysaa tacdiim, kitaab weyn weeyaan macnuhu, oo anzalnaahu, annagu aanu soo dejinnay, oo mubaarakun, la barakeeyey dhexdiisa, ee fattabicuuhu, raaca oo ku camalfala oo ku dhaqma, oo wattaquu, waxaad iska ilaalisan inaad khilaaftaan kitaabkaas, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Suu Ilaahay u ammaanay waad arkaysaa. Marka kitaabka inuu kitaab yahay baa Ilaahay tilmaamay, inuu soo dejiyey buu tilmaamay, baraka inuu leeyahay baa Ilaahay tilmaamay. Waxaasoo dhan wuxuu keenayaa inaynu qaadanno oo aynu ku dhaqanno oo aynu fahanno. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka? An taquuluu, ay wa anzalnaahu, kitaabka Qur-aanka waxaan usoo dejinnay, an taquuluu, ay lianlaa taquuluu, si aydan u odhanin, inamaa unzila alkitaabu, kutubta waxaa lagu soo dejiyey uun, calaa taa'ifatayni, laba kooxood oo min qablina, anaga naga horreeyey, oo Yuhuud iyo Kiristankii. Wain kunnaa, ay wa ina sha'na walamra, arrinkuna wuxuu yahay, kunnaa inaanu ahayn, can diraasatihim, kutubtooda inaanu akhrino, lagaafiliina, kuwo ka moogan baanu ahayn, oo dee luuqadooda maanaan garanayn. Si aydan saa u odhanin ba kitaabkan Qur-aanka laydinku soo dejiyey. Haddaan kitaabka Qur-aanka la soo dejin lahayn, dadkan hadhow tola marmarsiyo ay qiyaamaha heli lahayn. Waxay odhan lahayn: Ilaahayow, Towraad iyo Injiil baad soo dejisay, Yuhuud iyo Kristan baad ku soo dejisay, afka ay ku qornaayeenna ee Laatiiniga ay waxaana maanaan garanayn baanu, marka waabanu hanuuni lahayne, maad kitaab noo soo dejis? Saasay u marmarsiyon lahayn. Dee waaba taa laydiin soo dejiyay kitaabkii Qur-aanka ahaa ee qaata. Macnuhu waa saa. Labada qolo la sheegay, daa'ifatayn kun oo Yuhuud iyo Kiristanka, iyagaa lagu gaabsaday. Dee ummado hore oo fara badan oo la diray baa jiray, maadaama ay ugu caansanaayeen. Aw taquuluu, ay anzalnaahu, waxaanu kitaabka Qur-aanka usoo dejinay, lianlaa taquuluu, si aydan u odhanin, low anna unzila calayna alkitaabu, haddii annaga kutubta lanagu soo dejin lahaa, lakunnaa ahdaa, annagaaba ka hanuun badnaan lahayn, minhum, Yuhuudda iyo Kiristankan, annagaaba dhaami lahayn, si aydan taa u odhanin, oo waanu ka maskax badan nahay oo waanu ka fiican nahayo, annaga haddii lanagu soo dejin lahaa kutubta iyaga lagu soo dejiyey, si fiican baanu u raaci lahayn, si aydan saa ugu marmarsiyo nin baa kitaabkan Qur-aanka loo soo dejiyey oo afkiini ku qorana raaca oo kaas. Ilahi wuxu uhi: faqad jaakum, haddaba waxaa idin yimi, bayinatun, xujo cad ayaa, min rabbikum, xagga Rabbigan idinka timid, wahudan, hanuun baa idinka yimid, waraxmatun, naxariis baa idinka timid. Qaata. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman kadaba, qofka beeniyey, biaayaatillahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo wasadafa canhaa, kana jeedsaday, dadkana ka jeediyey, yaa ka dulmi badan? Oo cidnaba. Sanajzi aladiina, kuwii baanu abaalin doonaa, yasdifuuna can aayaatina, aayaadkayga ka leexanayey, waxaanu ku abaalin doonaa suu'a alcadaabi, cadaabka ugu daran baanu ku abaalin doonaa, bimaa kaanuu yasdifuuna, bisababi kownihim yasdifuun, ahaanshiyahay ahaayeen kuwa jeedsada oo xaqa ka leexda aawadeed baanu cadaabka ugu daran ku abaalin doonaa, Ilahay buu. Marka kitaabka Qur-aanka wataas waa laydiin soo dejiyey, waa laydiin soo dejiyey, marmarsiyana ma haysataan, haddaad ka leexataan cadaabkeeda idin sugay weyn macnuhu. Hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna, kuwa xaqa beeninaya ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, inay malaa'igtu u timaado mooyaane wax kale ma sugayaan. Malaa'igtuna waxay ugu imanaysaa liqabdi arwaaxihim, inay nafta ka qaado. Aw amaba wax kale sugi maayaan, ya'tiya rabbuk, inuu Rabbigaa u imaado mooyaane maalinta qiyaame, si uu kala xukumo. Imaansho Ilaahay subxana wa tacala weynadiisa u cuntamo weeyaano, bani aadamka aan markaa la mid ahayn. Aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama aayadihii Rabbigaa barhkood inay yimaadaan mooyaane wax kale ma sugayaan. Oo barhkaa la sheegaya waa calaamadihii tusinayey maalinta qiyaamaha inay soo dhowaatay ama ay dhacayso, sida cadceedda inay galbeed ka soo baxdo oo kale. Yani arrimahaas bay sugayaan nimankaas. Yowma yaati, maalinta uu iman doono, bacdu aayaati rabbika, aayaadka Rabbiga barhkood maalintay iman doonto oo aan cadceedda galbeed ka soo baxdo, laa yanfacu nafsan, nafna anfici maayo, iimaanuhaa, iimaanka ay la timid waqtigaas, naftaasoo lam takun, aan ahayn, aamanat, mid iimaan la timid, min qablu, ay min qabli ityaani alaayaat, intayna aayaduhu iman ka hor. Haddana naftaasi iimaan la imaninoo markaa iimaan cusub ay la timid, iimaankaasi wax kasoo qaad male, waxbana u tari maayo. Marka cadceeddu halkaa ka soo baxdo, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: aamana annaasu kulluhum, dadkuba dhammaan iimaan bay la wada iman doonaan, lakin laga yeeli maayo. Aw kasabat, aw nafsan, ama naf, lam takun kasabat, aan ahayn mid kasbatay, fii iimaaniha, iimaankeeda ku kasbatay, khayran, khayr, taana waxa weeyaan iyaduna nafsaasa iyadana iimaankeedu anfici maayo, mar haddayna waxa weeyaan iimaankeedii hore ayna khayr ku kasbanin. Qul, waxaad ku tirahdaa Nabi Allow, intadiruu, suga, shayadaa lasoo sheegay mid ka mida suga, ina anaguna muntadiruuna, kuwii sugaya ayaanu nahay. Ina aladiina faraquu, kuwii kala geeyey, diinahum, diintoodii kala geeyey ee isku khilaafay, wa kaanuu shiyacan, kooxa kooxa noqday, lasta minhum fii shayin, shaynaba kagama sugnid arrimahooda, shaqayskuma lidin, beri baad ka tahay. Inamaa amruhum, arrinkoodu wuxuu yahay, ila Allahi, alle xaggiisa, uma dabadeedna yunabi'uhum, Ilahi wuxuu uga warrami doonaa aakhiro, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay ahayn kuwa sameeya, markaasuu ka abaalin doonaa. Marka khilaaf La iskhilaafayo iyo kooxaha iyo qaybaha la noqonaya wax dhaleecaysan weyn islaamka dhexdiisa. Diinta islaamka waxayna faraysaa mid in la ahaado, in kooxa kooxa la noqdo, ama kooxo diineed dheh, ama kooxo iyo axsaab siyaasiya dheh, iyo wixii lamida. Diinta mamnuuc weeyaan in laga kooxa kooxayna noqonayna iska soo horjeeda, mamnuuc weeyaan mid la ahaado wey. Man jaa bilxasanati, qofkii wanaag la imaada, falow waxa uu leeyahay cashru amhaaliha, 10 lamida ayuu leeyahay. 10 jeer baa loo lamilaabaya, waa inta ugu yar. Dadka qaarkood 70 jeer baa loo lamilaabaya, dadka qaarkood 700 jeer, qaarna waa looga sii badanaya. Waman jaa bisayi'ati, qofkii xumaan la imaadana, falaa yujza, lagu abaalin maayo, ilaa milaha, mid lamida mooyaane wax kale lagu abaalin maayo. Walxaal baa sidaa lagu abaalin doonaa hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeyno. Kii wanaagga la yimidna wanaagga aan laga dhimayn, kii xumaanta la yimidna aan xumaanta loogu kordhinayn ayaa saa lagu abaalin doonaa. Ka fadliga Ilahay bay tilmaamaysaayo. Dee marka 10 jeer lagu limilaabo wanaaggii, xumaantiina midhuna ay tahay, dee ninka halaagsamaya waa nin halaagsamay oo halaag u dhammaaday. Waxaa halaagsamay culimadu odhan jireen man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi, qofka midhmidhiisu ay ka badato toban tobankiisa, khayr malakaas. Midhmidhu waa dembigii oo xabadun lagu qorayo, toban tobankuna waa tan 10-ka jeer la lamilaabay. Kanaarta galaya waa maxay? Waa mid midhmidhkiisii dembigaa uu ka batay toban tobankii wanaagyada. Qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, inanii hadaanii, aniga wuxuu igu hanuuniyey Rabbii, Rabbigay, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan buu Ilaahay igu hanuuniyey, diinan, diin buu igu hanuuniyey, qiyaman, toosan, millata Ibraahiima buu igu hanuuniyey, xaniifan, xaalu Ibraahim yahay mid diinta islaamka xaggeeda usoo leexanaya. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kama mid ahay Nabiyullahi Ibraahim. Aad bay iskugu dhadhajin jireen gaaladii Carbeed. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Allow, ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadeeda, intaba lilaahi, Ilaahay baa iskale keligii, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigii abuure isagunbaa iskale. Laa shariika lahu, arrimaha lasoo sheegay cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Wabidalika, tawxiidka iyo keliyeynta Ilahay aan keliyeynayo ayaa umirtu, lay amray, waana aniguna awalulmuslimiina, muslimiinta ka ugu horeeya ayaan ahay, oo looga jeedo min hadihi alumma, ummaddan muslimkii ugu horreeyey baan ahay saadhe, ila nebiga ugu horreeyey sooma. Haddii si guud la yidhaahna, culimada qaar ba waxay yidhahdeen markii Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Aadam uu dadka oo dhan dhabarkiisa ka soo saaray ee Ilaahay uu ku yidhi alastu birabbikum, maxay yidhahdeen? Qaaluu bala, sooma. Ciddii ugu horreysay bala tidhi baa Nebi Maxamed ahaa. Markaa saasaa loo leeyay wa ana awalulmuslimiina dhe. Labada markaa tafsiir bay sheegaan culimadu. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, agayr Allahi, ma Ilaahay keyrkii baan abqii rabban, rabbi ahaan aan u doonaa, walxaal huwa Ilaahay rabbu kulli shayin, shay kastaba ka iskale uu yahay. Walaa taksibu kullu nafsin, naf kastana ma kasbato, ay demban baa looga jeedaa, dembi ma kasbato, ilaa calayha, ilaa hadday kasbatana calayhaa, dembigaasi iyadunbu korkeeda saaran. Walaa taziru, qaadi mayso, waasiratun, naf dembaabtay qaadi mayso, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Marka naf dembaabtay naf kale oo dembaabtay dembigeeda qaadi mayso, aayaddu saasay sheegaysa. Miyaa laga fahmayaa naf aan dembaabinba iyadu way qaadi karta? Maya, ta aan dembaabinna ma qaadayso, tu dembaabtana qaadi mayso. Laakiin imika ta dembaabtay waxaa loo sheegayaa aayaddaa sababtaa kusoo degtay. Ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Almugiira oo gaal ahaa ayaa markuu dadka luminayo odhan jiray, waar wax haddaad dembiye samaysaan intan baana idinka kafaalo qaadi doona, gaalnimada iska jooga. Isagiisiba tiisi u taagla oo dembiilaa. Markaasaa la leeyahay naf dembaabtay naf kale ka qaadi mayso, kii aan dembaabinna waa lamidu. Uma intaa kadib ilaa rabbikum, rabbigeen xaggiisa ayaa marjicukum, noqodkiinu u ahaaday, fayunabi'ukum, markaasaa Ilaahay idinka warrami doonaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwii isku khilaafa. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa alardi, dhulka kuwii iskaga dambeeya, ay yakhlifu bacdukum bacda, barkiinba barka kaluu soo gadaal marayaayo. Ummadihii waxa weeyaan noolaa markay dhintaan kuwo kala soo gadaal maray. Wa rafaca bacdakum fowqa bacdin, Ilaahay barkiinbuu barka kale ka sarraysiiyey oo waxa weeyaan kuwo ka sarreeya ka dhigay, darajaatin, darajooyin baa Ilaahay subxaana watacaala uu ka sarraysiyey, ay bilmaali waljaahi wagayrihima. Maalkii baa lagu kala sarreeyaa, sharaftii iyo magacii baa lagu kala sarreeyaa. Waxaa maxaasaa Ilaahay uga dhigay? Liyabluwakum, si Ilaahay idinku imtixaamo, fiima aataakum, wuxuu idin siiyey, oo qofka Ilaahay adeecaya iyo ka caasiya ay u kala muuqdaan, oo kan la sarraysiiyey bal la eega nicmada inuu ka mahadnaqay iyo in kale, ila kan Ilahay waxba uma waayin oo la isku imtixaamaya. Ina rabbaka, rabbiga, sariiculciqaabi, alle ciqaabkiisu deg deg badan yahay weeyaan. Wa inahu Ilaahay lagafuurun, alle dembi dhaaf badan weeyaan, oo raxiimun, naxariis badan. Marka ciqaabkiisa deg deg badan uu soo dhow yahayo, kuwa Ilaahay caasiya buu u dhow yahay weeyaan macnuhu. Suurat Alacraaf iyaduna waa makiya xagga tartiibta, waa suuradda toddobaad, aayaadkeedu waa 206 aayadood, kelmadaheedu waa 3325 kelmadood, xuruufteeduna waa 14,310 xaraf. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim saad.
Xarfaha markaa iyo xuruufta muqataca Ilahi baa subxaana wa tacala u cilmi badan muraadkiisa, laakiin culimadu macno guudun bay kala baxaano. Xuruuftaasi inta badan waxaa ka dambeeya laga warramo oo kitaabka Qur-aanka. Marka in kitaabka Qur-aanka mucjiso yaha loo tilmaamayaayo, kitaabka Qur-aanka ee suurad lamida aad keeni kari weydeen, inaa acdayno saddex aayadood, walcasri oo saddex aayadood aad keeni kari weydeen, wuxuu ku qoran yahay xuruuftii aad taqaaneen ee alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadka lahaa, ee da'da iyo ha'da lahaa, ee ya'da iyo siinka lahaa, kuwaas uu ka samaysan yahay. Keeniwaaga aad keeni kari weydeen inuu mucjisan yahay bay tilmaamaysaa. Marka kitaabun, ay hada kani kitaabun, kitaab weeyaan, kitaabkaasoo unzila ilayka lagugu soo dejiyey, ee falaa yakun fii sadrika, laabtaada yaanu noqonin, xarajun cidhiidhi, minhu gaadhsiinta aad dadka gaadhsiinaysa xaggeeda cidhiidhi ha ka dareemin. Litundira bihi, ay lilindaari bihi. Anzalnaahu ilayka, waxaanu kugu soo dejinnay, litundira bihi, si aad kitaabka Qur-aanka dadka ugu digto. Marka nabiga waxa la leeyahay alayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka dadka gaadhsii, oo ha u gaadhsiin waayin dadka inaad isleedahay waa lagu beenin doonaa, bilay dadku beenayaan, maba iska daysaa, saas odhan, gaadsii adugu macnuhaasa litundira bihi. Saasaa markaa macnaheedu tahay xarajun minhu. Litundira bihi waanzalnaahu ilayka, kitaabka Qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey litundira bihi, si aad ugu digto dadka, wadikraa iyo waano ayaa loogu soo dejiyey Qur-aankan, lilmu'miniina, mu'miniinta lagu waaninayo. Ittabicuu, ay qul lahum, waxaad ku tirahdaa, ittabicuu, waxaad raacdaa, maa unzila ilaykum min rabbikum, waxyiga xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyo Qur-aankiiyo raac. Walaa tattabicuu, ha raacina, min duunihi, sokadii, awliyaa, kuwa awliya aad ka dhiganaysaan ha raacina, oo macsiyada Ilaahay aad ku adeecaysaan ha raacina oo ha samaysanina. Qaliilan maa, waxaa aad u yar, tadakaruuna, intaad waansamaysaan. Marka in waxa weyan waxyigii la qaato lagu dhaqmo ayaa aayaddu ayna amraysaa, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Waxyaabaha markaa gaalada laga keenaya xeerarka Islaamka khilaafsan ba waxay soo wada gelayaan walaa tattabicuu min duunihi awliya. Ilahi wuxuu kam min qaryatin, badanayo badanaa inta dad magaalo markaasi waxa weeyaan deganaa oo ahlaknaaha, aanu doonnay inaanu halaagno, badanaa, yani waxa weeyaan tiradoodu badana. Wa kam badanayo badana min qaryatin, min ahli qaryatin, dad magaalo deganaa badana, ahlaknaaha, oo aanu doonnay inaanu halaagno. Markaasa fajaa'aha, waxa u yimid markaanu doonnay inaanu halaagno, ba'suna, cadaabkaygaba u yimid, bayaatan, iyagoo habeenaysanayo, habeen ku jira, goor habeen. Aw ama wuxuu yimid hum iyagu, aw ama wuxuu yimid hum iyagoo qaa'iluuna, nasanaya duhurkii ayuu cadaabkaygaas u yimid. Badanaayo badanaa weyn macnaha intaanu dad halaagnay iyagoo goor habeena hurda ama goor barqa a nasanaya, habeennima la miray ama goor maalinimo ah iyagoo nasanaya. Marka labadan xilli waa awqaatu lghafla, xilliga dadku iska moogayin inta badan. Marka xilli ayna balaayada iska eegeen ayaa cadaabkii uu ku yimid nimankaas. Famaa kaana dacwaahum, hadalkoodu muu ahayn, id jaa'ahum ba'suna, markuu cadaabkaygu u yimid hadalkoodu muu ahayn, ilaa an qaaluu, inay yidhahda mooyaane, innaa kunaa dhaalimiin, dhaalimiin baanu ahayn. Way qiranayaan, ma odhanaya waa lana dulmiyey iyo waxaa ma odhanaya, annagaa dhaalimiin ahayn oo Ilaahay sharcigiisa ka talloonay oo xuduuddiisa dhaafnay bay odhanaya. Ilahay wuxu uhi falaa nas'alanna, waanu weydiin doonaa, aladiina ursila ilayhim, ummadihii ambiyada loo diray waanu weydiin doonaa, oo waxaa la weydiin doonaa maxay ku ajiibeen ambiyadii, jawaabtii bixiyeen maxay ahayd. Walanas'alanna, waanu weydiin oo waanu weydiin, almursaliina, rususha laftoodina waanu weydiin doonaa. Marka labada qoloba su-aalaha la weydiinayo aayado kalaa sheegay. Wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Ilahi wuxuu odhan doonaa maxaad ku ajiibteen rasuuladii laydin soo diray, maad aqbashan mise maydaan aqbalin? Marka waa lagu canaananaya. Rususha laftooda la weydiinaya, yowma yajmacu allahu rusul fayaquulu maada ujibtum. Marka rasuullada la leeyahay maxaa laydinku ajiibay, waxaa lagu canaananayaa kuwii loo soo diray. Marka yidhahdo Ilahay waa lana beeniyey, talo waxay ku caddaanaysaa ummadihii beeniyey. Marka rasuullada iyaga de laguma ciqaabayo su-aashane, ummadaha loo jeedaa. Marka Ilahi wuxu uhi falanaqusanna, waanu uga warrami, waanu uga warrami, calayhim, ummadaha korkooda waxaanu uga warrami doonaa waxay sameeyeen, bicilmin, ay can cilmin, cilmi annagoo ku dul sugan, cilmi baanu u sheegi oo bimacnaa waanu ogeyn. Oo marka ambiyada marka la yidhaahdo maxaa laydinku ajiibay, ummadihii la yidhaahdo maxaad yeesheen, waxaa laga inaad isweydiisood moodaba Ilaahay miyaanu ogeyn. Markaasaa lagu maya, waanu ognahay. Meeshan waa tan su-aalahan waa ciqaabe. Falanaqusanna calayhim bicilmin, annagaaba cilmi ugu warrami doona, waxay sameeyeen u sheegi doona. Wamaa kunaa, manaanaan ahayn, ghaa'ibiina, kuwa maqan maanaan ahayn, ay can iblaaqi rusul, rasuullada inay soo gaarsiiyeen waanu ogeyno, kamaanaan maqnayn. Ummadahan waxay sameeyeen waanu ogeyno, waanu ka warhayn, macnuhaasa. Walwasnu, miisaankuna, yowmaidin ay kaa'inu, mid jiraya weeyaan, yowmaidin, maalintaas, maalintaas su-aasha la weydiinayo qiyaamaha, alxaqu, isagoo xaq ah oo cadaalad ah ayaa miisaanku uu jiraya. Faman haqulat mawaasiinuhu, Qofka haddaba miisaanadiisu wanaagyadu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunba almuflixuuna kuwa liibaanaya. Qaybta wanaagyadu qofkay cuslaato. Waman khafat, qofkay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisii wanaagyadu qofkay fududaadaan oo qaybta xumaanuhu ay cuslaadaanna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahooda khasaareeyey. Waxayna nafahooda ku khasaareeyeen inay naar geeyeen. Maxay ku mutaysteen oo nafahooda ay u khasaareeyeen? Bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, bisababi kownihim, ahaanshihi ay ahaayeen, aayaatina aayaadkaygaas, yadlimuuna kuwa dafiro oo beeniya, taasay ku mutaysanaya. Maxaa la miisaamaya marka? Saddex arrimoodba waa la miisaami doonaa. Camalka laftiisa waa la miisaami doonaa, inta jidh loo sameeyo. Waxaa la miisaami doonaa qofka laftiisa la miisaami doonaa. Waxaa sidoo kale la miisaami doonaa waraaqihii camalka lagu qoray. Walaqad makannaakum buu Ilaahay, bani aadamkiiyo waanu idin dejinay xaqiiqa ahaan, fil ardi, dhulkaanu idin dejinay. Wajacalnaa lakum, waxaananu idin yeelnay, fiiha, dhulkan dhexdiisa, macaayisha, ay asbaaban taciishuuna biha, waxaad ku noolaan lahaydeen waanu idin yeelnay. Cuntadaad cuni lahaydeen, waxaad cabbi lahaydeen, waxaad ka shaqaysan lahaydeen, ganacsiyadii, wax oo dhan baanu idinku diyaarinay. Qaliilan maa, waxaa aad u yar haddaba, tashkuruuna, intaad Ilahay u mahadnaqaysaan. Marka de caalamkan inuu Ilaahay diyaargareeyey bay de aayaddu tilmaamaysaa. Nimankan gaalada laftooda markay ka yaabeen sida caalamku u diyaarsan yahay, waxay idhahdeen: yabdu ana alkawna kaana yaclamu biquduumina. Caalamku waxaad moodaysaa inuu ogaa inaanu imanayno, usii diyaarsan yahay. Waa tailor made for man bay ku leeyihin. Waa waxaad moodaa in lagu dawaariyey bani aadam ba wax kastuu u baahnaabaa agtiisa diyaar ku ah. Waxyaabaha loo daliishado marka Ilahay jiritaankiisa, cilmigiisa, awooddiisa, naxariistiisa ayay ka mid tahay. Taasaan ku daynayna. Wasala Allahu wasalam.
Ilaah sheekha ka abaalmariyo, madaxa nagu anfaco.